Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Qur-aan ma akhrisay oo ma ku khushuucday? Hadday jawaabtu mayay tahay, waxaad ka mid tahay kuwa aanan ku tadabburinin. Aayad ma maqashay qur'aan ah ama ma lagu yidhi Allah ku amray oo ma ka reebtay oo ma ka joogtay? Hadday jawaabtu noqoto maya, ogow inaad kuwaasi ka mid tahay walaal, oo maalinta qiyaama la odhanayo wayaa qawm. Nebi Maxamed baa odhanaya: yaa rabbi, ina qawmi ittakhaduu hada alqur'aan. Yaa rabbi, rabbigayow, ummaddii aad ii dirtay ittakhaduu, waxay ka yeesheen qur'aankan mahjuuraa, way ka hijroodeen, iskuma aysan daaweyn, kuma ay tadabburin, kuma aysan dhaqmin. Laa ilaaha ila Allah. Ittakhaduu hada alqur'aana mahjuuraa, mahjuuraa, way ka hijroodeen. Walaalayaal, qof kasta mar bay wax u siyaadaan oo cilmigu uu wax ka fahmaa. Caawayto Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala aniga iyo adinkaba dhammaanteen inuu Ilaahay inaga wada dhigo kuwa qur'aanka Alla isku daaweeya, kuwa qur'aanka Alla jeclaada, kuwa qur'aanka Alla weyneeya subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Wallah, wallaahi, wallaahi, qur'aanku waa gaashaan ku difaacaya, dhibaatoo dhan kaa celinaya. Qur'aanku waa khayr iyo barako, qalbigaagu waasicinaya. Alam nashrax laka sadrak wawadacnaa canka wisrak aladii anqada dahraka warafacnaa laka dikrak faina maca alcusri yusraa, ina maca alcusri yusraa, faidaa faragta fansab wailaa rabbika farqab. Suuraddaas yarta ah waxay kugu bishaaraynaysaa bishaarooyin waaweyn. Culayska ku haysta farxad baa kaaga dambaysay bay ku leedahay, farxad baa kaaga dambaysa, bishaaraa kaaga dambaysa, guul baa kaaga dambaysa. Allahu akbar. Ee ugo diinta Allah subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu, ugo diinta Ilaahay, akhri kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala, Alla agtiisa waxba ka waayi maysid. Qur'aanku suurad kasta markaad bilowdid maxaa ugu hooseeya? Waa qul acuudu birabbi annaas, qul acuudu birabbi annaas waxay ka mid tahay suuradaha qur-aanka ugu hooseeya. Wallaahi ayada iyo Falaq waa labada suuradood ugu hooseeyey. Qul walle markii aad baratid, macnahooda aad fahantid oo aad ku dhaqantid oo aad akhrisid, way kugu filan yihiin. Wax badan bay kaa daaweynayaan, gaashaan bay kuu noqonayaan, gaashaan bay kuu noqonayaan, gaashaan bay kuu noqonayaan. Laa ilaaha ila Allah. U fiirso, u fiirso. Qul acuudu birabbi nnaas, maliki nnaas, ilaahi nnaas, min shari alwaswaasi alkhannaas alladii yuwaswisu fi suduuri nnaas, min aljinnati wannaas. Allahu akbar. Waa suuradda ugu hooseysa qur'aanka. Waa gaashaan, waa difaac, waa qof bir jaakad bir ah qaba, maxabad baa karaysa? Maya. Baasuukuhu waxba kaa dhibimayo, cid wax kuu geysan karta ma jirto, sababtoo ah waxaad magan gashay rabbigii weynaabaad magan gashay, rabbigii cirarka iyo dhulalka abuuray ayaad magan gashay, asagaad isu dhiibtay. Qul waxaad tidhaahdaa Nabi Maxamedow, acuudu ay altaji'u wa aluudu wa actasimu, waxaan magan gelayaa, waxaan magan gelayaa rabbiga dadka abuuray, rabbiga dadka abuuray baan magan gelayaa, rabbiga dadka iskale baan magan gelayaa. Waxaan ka magan gelayaa shar oo dhan, shar oo dhan baan ka magan gelayaa, shayaadiintaan ka magan gelayaa, kuwa qalbiyada waswaasiyaan ka magan gelayaa. Waxaan ka magangelayaa shaydaanka qalbiga waswaasiya, qalbiguu waswaasinayaa, macaasidiibuu kuu qurxinayaa, caydiibuu kuu qurxinayaa, dembigiibuu kuu qurxinayaa, wax kastoo xun iyo jidka jannada naarta loo maro ayuu kuu qurxinayaa. Laa ilaaha ila Allah. Rabbi baad ka magan gashay. Marka Qul acuudu birabbi nnaas, maliki nnaasi, ilaahi nnaas, min shari alwaswaasi alkhannaas, alladii yuwaswisu fii suduuri nnaas, min aljinnati wannaas. Jin iyo insiba, cid kastoo wax waaswaasisa. Gurigaagu waa xijaaban yahay, carruurtaaduna waa xijaaban tahay, reerkaaguna waa xijaaban yahay. Markaad intaasoo jeer maalintii aad akhrisatid, ka warran adigoo ku tadabburaya, macnaheeda fahmahaya, shar oo dhan baa Alla kaaga qabanaya subxaanahu wa tacaala. Qul acuudu birabbi alfalaq waa suuradda ku xigta, ayaduna waa la mid. Rabbigaas weyn ayaad magan gelaysaa, walaal. Qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi alfalaq. Rabbiga waaga kala dhambala, Rabbiga kala dilaaciyaha ah oo subaxa kala dilaaciya, midhaha kala dilaaciya baan magan gelayaa. Wiil baa qolka jooga, waxa uu leeyahay: "Waan xanuunsanahay, ha liisoo duceeyo." Khalaas, waa intaan hadda ka hadlayna, walaalkayow. Isku daawey Qur'aanka, wallaahi waa daawo. Ma aha annaga keli ah, Ilaahay caafimaad taama ha ku siiya. Maxaan ka hadlaynaa? War Qur'aanku waa daawo. Wallah, wallaahi, sida uu u yidhi Sheikhulislaam Ibnu Taymiya weeye, waxa uu leeyahay sheikhu: qofkii Qur'aanka Alle daawo ka waayey, daawo kale ma lahan. Waa daawo cudur kasta daaweynaya, cudur kasta waa uu daaweynayaa. Isku daaweeya, isku daaweeya. Qul acuudu birabbi alfalaq, min shari ma khalaq, ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. أي يا محمد، أي قل متعوذا: أعوذ، أي ألجأ وألوذ وأعتصم برب الفلق، أي فالق الحب والنوى وفالق الإصباح. Rabbigaas baan magan gelayaa, waxaan magan gelayaa, waxaan isu dhiibayaa oo aan tala saaranayaa oo aan magan gelayaa Rabbiga waaga kala dilaaciya. Min shari, shar baan ka magan gelayaa, maa khalaqa, wuxuu abuuray. Arrintaasna waxay koobaysaa wax kasta oo Alla abuuray. Allahu akbar. Jinni iyo insi iyo bahal iyo cudur, musiibo oo dhan Ilaahay baan ka magan gelayaa. Xayawaan oo dhan Rabbigii abuuray baan ka magan gelahayaa. Wa min shari gaasiqin idaa waqaba. Sharka hameenka markii uu madoobaado oo dulmigu iyo madowgu uu fuulo oo qoraxdu ay dhacdo, sharkiisaan ka magan gelayaa. Sababtoo ah hameenkii markay qoraxdu dhacdo, shayaadiintaa soo baxda, balaayadoo dhan baa soo baxda. Sidaasaad waxaad u arkaysaa, haddii Rabbi ku idmahaya, hameenkii inuu baatilku uu badan yahay, sidaasaad u arkaysaa. Ha, marka sharka hameenkan ka magan gelahayaa. Wa min shari naffaathaati fi lcuqad. Waxaan ka magan gelayaa Alle kuwa saaxiriinta ah oo wax afuufa oo guntimaha sameeya baan Alle ka magan gelahayaa. Sixir waxba kaama qaadi karto, faalilow waxba kaama qaadi karo, xasad iyo il iyo shayaaiin waxba kaama qaadi karaan. Wa min shari xaasidin idaa xasad. Ha, xasadku waayo waa midka jecel walaalkiis nimcada Alla siiyey in ay ka baaba'do, ya in ay ka baaba'do. Alle xasadku badanaa, weliba maantayto xasadku aad buu u badan yahay. Laguma ogolo waxba, cilmi baan lagu ogolayn, caqli baan lagu ogolayn, qurux baan lagu ogolayn, diin baan lagu ogolayn, dhaqan wanaagsan baan lagu ogolayn, waxba laguma ogola. Ogow, laa xawla walaa quwata ila billah. Xataa walaalkaan Allaha ka dhigo, waxaa laga yaabaa inuu kugu xasdo. Walaalka iska daa cid kale, walaalkaabaa suuragal ah inuu kugu xasdo. Waa xasadnimadii dhex martay ilmo Aadan, waa xasadnimada dhex martay ilmo Nabiyullaahi Yuusuf, xasadnimadii dhex martay weeye. Laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatika fayakiiduu laka kaydaa, waa asagii lahaa Nabiyullaahi, haddii Rabbi ku idmahay, Yacquub. Walaalayaal, waxba lisuma ogola. Marka ilmahaaga aad gacanta qabsatay oo aad suuqa la aaday, asagoo xanuunsan inuu soo laabtaa la arkaa. Mid baa saa u fiiriyey, qac buu ku siiyey. Weliba Soomaalidu waxay ku badan yihiin inay aroosyada la aadaan ilmaha, inay meelahaas xaragoodaan, Inay ayagu xaragoodaan. Hadda sideebaa isku difaacaysaa gantaalladaas iyo arrimaha iskaga difaacaysaa walaal? Qur-aankaana kaa difaacaya walaal, hadalkan Allah kaa difaacaya. Qur-aankan akhri subxii iyo galabtiiba. Allah, xadiisku cajiib badana Nebi Maxamed uu sheegay. Nebigu waxa uu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, ummadda Nebi Maxamed waxa ugu badan oo ay u dhimanayso oo ay sabab u noqonayso, yaa garanaya? Xabadda miyaa? Isdilka? Maxay tahay? Waa isha, il weeye. Waxa ugu badan oo dadku ay u dhimanayaan waa isha. Laa ilaaha ila Allah. Allah, isha dadka qaba badanaa oo badanaa. Ma isku daaweeyaan hadalka Alle? Ma isku daaweeyaan Qur-aanka Alle? War ma maqashaan kansar iyo wax la mid ah iyo xanuuno jidhka ku dhaca oo tiro badan? Waxaasi waa wada il. Beerkiibaa maaragtay iyo wadnihii, keliyihii, calooshii, xagga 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 xagga, madax xanuun, keer yaa xanuunadaasi badankoodu waa loo wada dhintaa, laakiin dadku ma ay wada garanayaan. Sababta ugu badan oo maantayto dadku ay sababsanayaan waa ishaas weeye. Dhiikarka iyo sonkorta iyo maaragtay kansarka, wahaakada halmujara. Laa xawla walaa quwata ila billaah. Waxaasoo dhan waxaa kaaga filan suuradaha hadda aan sheegaynaa kaaga filan. Xasadka ishiisa markuu ku soo fiiriyo, isha waxa uu ku leeyahay gantaal buu ku leeyahay, waramo ayuu kugu soo tuurayaa, dhash dhash, waramo ayuu soo tuurayaa. Markaasay wadnaha kaa gelin ama caloosha kaa gelin ama dhabarka kaa gelin ama madaxa kaa gelin. Ka warran waramadaas haddii lagu tusi lahaa, naxdin baadba u dhiman lahayd. Waa sidii gantaalkii waran u boodahayo weeye. Laa xawla walaa quwata ila billaah. Walaal, arrintaasi Ilaahay wuxuu kuugu sameeyey wax aad ka magan geshid. Subaxii iyo galabtiiba akhri aayadahan oo ku dhaqan oo macnahooda baro oo ku tadabbur. Qul acuudu birabbi alfalaq min shari ma khalaq ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. Walaalayaal, Qur'aanku wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin. Dadka mu'miniintaa way ku raaxaystaan, dadka mu'miniintaa way ku raaxaystaan. Jirkooduu daaweeyaa, qalbigooduu daaweeyaa, way ku raaxaystaan, way jecel yihiin, way ku tadabburaan dadka mu'miniinta ah. Laakiin munaafiqiinta iyo gaalada uma siyaadiyo wax aan khasaare ahayn, uma siyaadiyo waxaan khasaare ahayn, uma siyaadiyo Qur'aanku. Qur'aanku jid midka ugu wanaagsan buu kugu ridahayaa. Wallaahi, hanuunka iyo guushu kitaabkaas ayuu ku jiraa. Mar kastoo aad baratid suurad oo aad ku dhaqantid, wax badan baad uga haraysaa. Maantayto qolalka meelahan la soo galo wax kale laguma qabto, xan baa lagu hayaa badankooda, xan baa lagu hayaa. Xanta ma ahan hebel oo kaa maqan, taas keliya ma ahan. Xantu waa inaad ku tiraahdid walaalkaa wuxuu dhibsanayo. Waa xanta waxaa la yidhaahdaa waa inaad ku tiraahdid qof walaalkaaya wuxuu dhibsanayo. Halkaan hadda waxa lagu hayo meelahan badanaa waa la ogyahay, waxa lagu hayo waa la ogyahay. Laa ilaaha ila Allah. Waylun likulli humazatin lumaza alladii jamaca maalan wacaddadah yaxsabu anna maalahu akhladah kalaa layunbadanna fi lxutama wamaa adraaka ma alxutama naaru llahi almuuqadah alatii tattalicu cala alaf'idah inaha calayhim mu'sadah fii camadin mumaddadah. Laa ilaaha ila Allah. Ma qof suuraddaas fahmay oo bartay baa wax xaman karaa? May. Hoog iyo halaag waxay u sugnaatay mid kasta oo xanbadana ah, hamaas ah, durid badana ah oo dadka dura. Waa duraya ah, waa xanbadane, waa durid badane, carab ku leexinaya, ishuu jebinaya, aahey baa la leeyahay, kii kaluu u qoslayaa, midkii kaluu jambal u tuurin. Laa ilaaha ila Allah. Waadi naareed baa u sugnaaday, waadi jahannamaa u sugnaaday.
Wuxuu u malaynayaa adduunyada inuu ka waarayo, wuxuu gelayaa xutama. Kalaa layunbadanna fi lxutama, wamaa adraaka ma alxutama. War maxay tahay xutama? War xutama maxay tahay? Waa laacdo. Laacdaa la yidhi, qalbigay laacaysaa, qalbigay laacdaa. Siday u daran tahay oo u adag tahay, qalbigay la soo baxaysaa. Intay jirka dhaafto bay quluubta la soo baxaysaa waxaa ku jira oo ay ololinaysaa. Laa ilaaha ila Allah. Xambadane, xambadane. Markaasaa lagu ridin naartaas xutama la yidhaahdo. Daboosho ayaa la yidhaahdaa. Waa sida tanuur oo kale weeye. Waa sida hilibka la yidhaahdo, noociisa la yidhaahdo xaniidka. Marka hilibka xaniidka la yidhaahdo meel baa lagu guraa, markaasaa kor daboolla laga saaraa, markaasaa dhagxuun korka laga sii saaraa. Meeshaas oo kale bay ka daran tahay dadka xambadanayaasha ah, dad dulayaasha ah. Marka halkaasi lagu rido, marka halkaasi lagu rido ayaa lagu daboolahayaa. Innahaa calayhim mu'sada, ay muqlaqa, waa mid xiran, waa lagu qofilayaa. Meelay ka neefsadaan ma lahan, meelay arya ka qaataan ma lahan, bal albaabadeedu waa lagu sii tiirinayaa, tiirar iyo dhagxun baa korka laga sii saaraya albaabadeeda, waa lasii adkaynaya si aysan u bixin. Nacuudu billaahi min dalika, Ilaahay baan ka magangelaynaa. Walaalayaal, Qur-aanku wuxuu kaa reebayaa xanta, Qur-aanku wuxuu kaa reebayaa xumaanta, Qur-aanku wuxuu kaa reebayaa sharkuu kaa reebayaa. Taasi waa suuratu maaragtay suuratu weylun likulli weeye. Bal akhri suuradda ku xigta, waalcasr, waalcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Allahu akbar. Dadku khasaaray ku sugan yihiin. Aniga iyo adigu haddii qodobadan soo socda nala ka waayo, khasaaraan ku sugannahay. Walaal, billah calaykum, khasaaro maxay tahay macnaheedu? Khasaaro ma shiddo iyo dhibaato ka weyn baa jirta? Haddii lagu yidhahda hebel waa khasaaray, macnaha waxba uma harin weeye. Gurigaagii waa baaba'ay, carruurtaadii waa baaba'day, mustaqbalkaagii waa baaba'een, odugu waad gubatay, waad oloshay, waxba kuuma harinin. Khasaarada waa midaas weeye. Dadku khasaaray ku sugan yihiin oo waa hoogeen oo waa baaba'een ilaa dhowr shardi ciddii laga hela maahane. Ila aladiina aamanuu, allay rumeeyeen, iimaan bay la yimaadeen, Rabbi aysan u jeedin bay rumeeyeen, cadaabtiisii bay rumeeyeen, naartiisii bay rumeeyeen, Qur-aankiisii bay rumeeyeen. Laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar. Ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat. Iimaan keliya kuma aysan ekaane, camal saalixana way ku dareen, camal saalix bay ku dareen. Salaadihii bay joogteeyeen, Qur-aankii bay joogteeyeen, sadaqadii bay la baxeen, khayrkii bay badiyeen, istiqfaartii bay badiyeen. Allahu akbar. Camal saalixa waxaa ka mid ah shaqadan, dacwadan ayaa kow ka ah acmaasha saalixa ah. Ilaahay intaas ha inoogu naxariisto inteena dhegaysanaysa iyo inta wax qoraysa iyo inta timid iyo inta joogtay. Ilaahay acmaasha saalixa caawita ha inoogu naxariisto, muraadadeennana ha inoogu sahlo. Qof kasta inta joogta iyo inta naga maqan, qof kastoo dhiban dhibaatada ha ka dulqaado Ilaahay. Walaalo badan baa muraad leh. Wax kala caawayto sababahan u soo aaday ama kelmaddan igu khasbay waxaa ka mid kow ka ah, waxaan arkay walaalo badan oo qaar xanuunsan yahay, qaar dadkoodii xanuunsan yahay, qaar walwal iyo dhibaato ka sheeganaya. Wallaahi wax kale loogama baxayo ilaa acmaasha saalixa baa looga baxaa, acmaasha saalixa baa looga baxaa, acmaasha saalixa baa looga baxaa, acmaasha saalixa baa dadka badbaadisa. Saddexdii nin oo buurta galay waad ogsihiin waxay ku badbaadeen waa acmaasha saalixa ah. Nabiyullaahi Yuunis markii uu xuudka laqay oo caloosha uu geliyey, wuxuu ku badbaaday waa acmaashii saalixa ahayd, camalkiisii uu qabanayey, waa tasbiixidii Iyo adkaartii iyo diintii Alla uu sheegi jiray. Falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi ddiin. Hadduusan ka mid ahayn kuwa Alla weyneeya oo Alla nasaha subxaanahu wa tacaala, lalabitha, wuu ku waari lahaa, fii batnihi, ay fii batni alxuut, xuutka calooshiisuu ku waari lahaa ilaa maalinta qiyaama, halkaasuu ku jiri lahaa. Laakiin maxaa badbaadiyey? Waa camalkii saalixa. War camalka saalixa baa dadka badbaadiya. Wayunaji Allahu aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat. Wayunaji, Alla waa badbaadiyaa. Musiiba markay soo degto, balaayo markay soo degto, cudur iyo xumaan markay shida uu soo degto, Alla wuxuu badbaadinayaa dadka acmaasha saalixa la yimid. Alacmaal alsaalixa dadka la yimaada buu Alla badbaadiyaa. Wayunaji Allahu aladiina ittaqow bimafaazatihim. Allahu akbar. Alla waa badbaadiyaa kuwa Alla ka cabsaday oo acmaasha saalixa badiyey subxaanahu wa tacaala. Yaa rabbi ijcalnaa, yaa rabbi ijcalnaa, yaa rabbi ijcalnaa. Nacam, limaada Alla wuu u badbaadinayaa? Alla wuxuu u badbaadinayaa iimaan bay la yimaadeen, way rumeeyeen, camal saalixay la yimaadeen, waa ay shaqaysteen. Nacam, taas buu Alla u badbaadinayaa. Alacmaal alsaalixa baa lagu badbaadaa. Limaada? Allah jeclaaday qofku markuu acmaasha saalixa badiyo. Ila aladiina aamanuu, ina aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati sayajcalu lahum alraxmaanu wuddaa. Laa ilaha ila Allah. Acmaal asaalixa kuwa badiyey, Ilaahay wuxuu samaynayaa galgacayl. Allah jeclaanaya, Rabbi ayaa jeclaanaya kuwa acmaasha saalixaa sameeyey, kuwa acmaasha saalixaa badiyey, Ilaahay baa jeclaanaya. Yaa Allah, maxay tahay guusha ka weyn hadduu Alla ku jeclaado? Boqorka weyn hadduu ku jeclaado, boqorka weyn hadduu ku jeclaado, ma dhib baad arkaysaa? Ma shidaad arkaysaa? Sayajcalu lahum araxmaanu, Alla galgacayl buu u samaynayaa. Walaalayaal, waa acmaasha saalixa waxa lagu kala tegey, waa acmaasha saalixa waxa lagu kala tegey, waa acmaasha saalixa waxa lagu kala tegey, waa acmaasha saalixa waxa lagu kala tegey. Walaalayaal, acmaasha saalixa ku dadaala. War walaalayaal, acmaasha saalixa ku dadaala. Weliba dadka qolalkan iyo meelahan oo kala fadhiya, war dembigu waa badan yahay. Intaasi xumaan baad dhegaysanaysaa, dhagahaagii intaasi xumaan baa ku dhacaysa. Walaal, ee acmaasha saalixa badi, acmaasha saalixa badi, acmaasha saalixa badi. Suuratu Walcasr suuradda ka xigta walaal fiiri. Suuratu Alqaarica ayaa ku xigta oo ka koraysa. Bal u fiirsa Suuratu Alqaarica, wixii aad samaysay baa lagu miisaamaya. Alqaaricatu ma alqaarica, wamaa adraaka ma alqaarica, yowma yakunu annaasu kalfaraashi almabthuuth watakunu aljibaalu kalcihni almanfuush, faama man haqulat mawaasiinuh. Laa ilaha ila Allah. Faama man haqulat mawaasiinuhu, wa kuwaasa kuwa acmaasha saalixa badiyey. Faamaa man ruuxii man haqulat ay cuslaato, camalkiisa uu weynaado oo uu tiro bato, fahuwa fii ciishatin raadiya. Laa ilaaha ila Allah. Nolol wanaagsan, janno wanaagsan, guri wanaagsan, gobol wanaagsan. Malaa'igtii baa kuu bishaaraynaysa, soo dhow ku odhanaysa. Limaada? Adduunyadii baad ku dadaashay, adduunyadii baad ku dadaashay, camalkii saalixa ahaa baad badisay, acmaashii saalixa ahayd ayaad badisay, soo dhowow. Laakiin qofkii ay fududaato, wa amaa man qofkii khafad ay fududaato, camalkiisu uu yaraado, adduunka ma uusan soo shaqaynin, camal yar ma uusan soo shaqaysanin, qofkaasi haawiye weeye. Hooygiisu, booskiisu waa haawiya, hoobato, waa mid lagu hoobto, walciyaadu billaah. Yaa Allah.
Markaasuu leeyahay, war dib ha la ii celiyo, war dib ha la ii celiyo, aan soo shaqaysto camal saalixa ah. Lacallii acmalu saalixa, lacallii acmalu saalixan fiima tarakt. Kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluhaa ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون. فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون. فمن ثقلت موازينه، فمن ثقلت موازينه، فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون. ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون. تلفح وجوههم النار وهم فيها كالحون. ألم تكن آياتي تتلى عليكم فكنتم بها تكذبون؟ قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين. ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون. قال اخسئوا فيها ولا تكلمون. إنه كان فريق من عبادي يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. فاتخذتموهم سخريا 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 حتى أنسوكم دون. إني جزيتهم اليوم بما صبروا أنهم هم الفائزون. لا إله إلا الله. Halkaa waa lagu kala tegay, waa lagu kala tegay meeshaas, waa lagu kala dheereeyey. Dadkii maantay ta dadaalay oo camalka saalixaa sameeyey oo naftooda la diriiray, naftoodii bay la dirireen, shaydaankay la dirireen. Shaydaanka maxay kula dirireen? Ilaahay bay ka magan galeen. Ogow, shaydaanka iskama dhicin kartid, iskama dhicin kartid, laakiin Ilaahay baa kaa dhicinaya. Suuraduu kuu soo dejiyey, markaad akhrisid shaydaanku kuu soo dhowaan mayo. Malag baa ku ilaalinaya. Hortaada malag baa socda, gadaashaadana malag baa socda. Shaydaanku uu ka cararayo. Gaariga kulama regi karo, illa kuguma soo tuuri karo, dhibaato iyo shiddo kale iyo gaalnimo iyo khamri iyo xumaan iyo macsina kuuma qurxin karo, sababtoo ah malag ayaa ku waardiyeynaya. Difaac baa leedahay. Fatakhiduuhu caduwaa, war cadow buu idin yahay ee gaashaankan cadow ka dhigo. War Alla ka magan gal subxaanahu wa tacaala. Maalintaas qiyaame dadka dadaalay oo naftooda iyo shaydaanka la diriray, jannadaas ayay gelahayaan, jannadaas bay gelahayaan, jannadaas bay gelahayaan. Dadka maalintaasi maaragtabo ha laga kari waayey. War kitaabka Alla akhri baa laga kari waayey, waa la kari waayey, waa la kari waayey. Markay malakumoodku u yimaado, caqligii usoo laaban, markaasuu leeyahay, lacallii waxaan la arkaa, waxaan mudnahay, acmalu inaan sameeyo saalixan, yaa rabbi irjicuu. Yahay waa kelmad aad iska tiri, kelmaddaasi adigana barzakh baa idin dhexeeya, Iyo gidaar baa idiin dhexeeya, isma arkaysaan adduunyadii. Khalaas, khalaas, qabiilkii waxba kuuma tarayo, reerkii waxba kuuma tari mayo. Falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Cid wax kuu taraysa ma jirto, cid wax kuu taraysa ma jirto. Midkii camalka saalixaa ku dadaalayow, abshir, jannada Alla kusoo dhowow subxaanahu wa tacaala. Faman taqulat mawaasiinuhu fa ulaa'ika hum almuflixuun. Kuwa guulaystay buu ka mid yahay. Abshir, kuwa salaada tukadow, bishaarayso. Walaalayaal, walaalayaal, Rabbi dheh, Rabbi maantayta dheh, Ilaahayow maantayta dheh, waa kuu toobad keenay maantayta dheh, waa kuu toobad keenay maantayta dheh. Walaal, waa wax sahlan maantayto, maantayto inaad tiraahda Ilaahay waa kuu toobad keenay, wax sahlan weeye, waa wax sahlan weeye inaad tiraahda Ilaahay u ii naxariiso, Rabbiyow ii naxariiso, Rabbiyow ii naxariiso maantayta dheh. Sababtoo ah Ilaahay maalintaas qiyaame wuu kugu faanayaa. Maantayta towbadda haddaad badisid, Alla maalintaas qiyaame waa kugu faanaya. Wallah, inahu kaana fariiqun min cibaadii yaquuluuna rabbana aamanna faghfir lana warxamna wa anta khayru raaximiin. Ilaahay wuxuu leeyahay, waxaa jiray addoommo addoommadayda ka mid ah, waxay oran jireen Rabbiyow bay aamanaa, daraadday bay macsidii uga tageen. Addoommo aan jeclahay. Laa ilaaha ila Allah. Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can ilhawi faina aljannata hiya alma'wi. Waama man khaafa maqamihi wanaha annafsa can ilhawi faina aljannata hiya alma'wi. Nacam, nacam, adoon u jeedin baad maantayta Rabbi ka baqday. Markaasaa tuubadii aaday weysada oo aada weyso qaadatay. Cid kuu jeedda ma jirto ee Rabbigaa baad ku raaligelinaysaa. Markaasaa tiri Allahu akbar, Ilaahay baa weyn. Adigoo ka baqaya baad u sujuudday oo aad u rukuucday, heestii iyo dembigiina aad ka tagtay, liannahu asagaad ka baqaysaa oo heesta kaa reebay, salaadana ku amray, xumaanta iyo macaasida iyo dunuubta iyo isqaawintana kaa reebay. Taasuu iimaanka laga hadlayo. Markaasuu leeyahay Ilaahay dadkii adduunkoo jooga dhammaantood ayuu kugu faanayaa. Walaal, soo ma rabtid inuu Ilaahay kugu faano? Adduunkii oo dhan baa taagan, ummadihii oo dhan baa taagan, bankii Carasaad baa la taagan yahay. Markaasuu leeyahay, marka dadka naarta uu la hadlo oo yidhaahdo ku fogaada naarta, hooga oo ku fogaada naarta, ha ila hadlinina gaalada uu ku yidhaahdo, baad ka mid tahay kuwa uu ku faanayo. Uu leeyahay innahu kaana fariiqun min cibaadii yaquuluuna rabbana akhrijna, rabbana akhrijna min hadihi alqarya, rabbana aamanna faghfir lana warxamna wa anta khayru raaximiin. Addoommaa jiray aan jeclahay, waxay oran jireen Rabbigayo waan ku rumaynay. Walaal, adiga gabdhaha i maqlayaan la hadlayaa, kuwa qolka aan ugu nimid baan la hadlayaa, kuwa ducaadda baan la hadlayaa. Walaalayaal, inaad caawito labada gacmood cirka u taagtid, aniga iyo adiguba aan u taagno oo aan dhahno Rabbiyo waa kuu toobad keennay, soo wax sahlan ma ahan. Si Alla uu kugu daro kuwa uu ku faanayo. Walaal, soo ma rabtid aakhira kuwa uu ku faanayo Alla inuu nagu daro? Wallaahi waan rabnaa. Faqfir lanaa warxamnaa, faqfir lanaa, noo dhaaf.
Warxamnaa, noo dembi dhaaf. Wa anta khayru raaximiin, inta naxariisata adigaa ugu khayr badan. Allahu akbar. Kelmaduhu cajiib badana, walaalayaal. Markaad dhibaato dareentid, markaad shiddo dareentid, anta khayru raaximiin. Akbar, Allahu akbar. Allah, kelmaduhu waaweynaa, kelmaduhu waaweynaa. Walaal, walaal, billah calayk, billah calayk, Ilaahay waa kugu farxayaa. Shaydaanku weyto alla. Walaalayaal, wuxuu weydiisan jiray maalintii 70 jeer buu Ilaahay dembi dhaaf weydiisan jiray. 70 jeer buu weydiisan jiray dembi dhaaf. Adiga oo bini aadan ah oo dembiile ah oo xumaan ku dhex jira, maxaad u santaagaysaa oo aad u oran weyday Ilaahay oo ii dembi dhaaf? Haa walaal, dheh Ilaahay oo ii dembi dhaaf, dheh Ilaahay oo ii dembi dhaaf. Ilaahay waa kuu dembi dhaafaya. Ilaahay waa qafuuru raxiim, Ilaahay waa qafuuru raxiim, Ilaahay waa qafuuru raxiim. Ilaahay waa kuu dembi dhaafaya. Walaal, walaalayaal, khayr baan idinla rabnaa, wanaag baan idinla rabnaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa oo Qur-aan ka bilaabay abaha, waxaa laga yaabaa mid ama labo ama saddex ama 10 ka mid ah ta salaada uisaan Qur-aanka ay bilaabaan, qalbigoodu uu qoyo, sababtoo ah qalbiga miriray Qur'aanku waa daaweeya. Wallah, wallaahi, aniga idinla hadlaya faa'iidadan malaysan kartaan. Qalbiga xataa hadduu adkaado, dacwaddan qalbiga way jilcisaa. Walaalayaal, walaalayaal, tacaala nama fidneeyo. Ilaahay subxaanahu watacaala nama fidneeyo. Ilaahayow imtixaanka nagu guulaysiiye. Ilaahayow, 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 waxaad jeceshahayna waafaji. Tabar ma lihin oo awood ma lihin, naxariistaadaan u baahannahay. Rabbiyow, naxariistaadaan u baahannahay. Ilaahayow, naxariistaadaan u baahannahay. Ilaahayow, naxariistaadaan u baahannahay. Ilaahayow, naxariistaadaan u baahannahay. Adigaa awood leh, Rabbiyow, adigaa awood leh. Rabbiyow, xoog ma lihin, xeeladna ma lihin, cilmi iyo aqoon ma lihin, tabar iyo dadnimo aan maaragtay isku difaacna ma lihin. Rabbiyow, Rabbiyow, waxaan isku difaacna ma jirto. Difaacaaga iyo awooddaada, Rabbiyow, baan kaashanaynaa. Naxariistaadaan u baahannahay. Rabbiyow, ciddaad ilaalisaa ilaalshan eena ilaali, adigaa xafiid ah. Rabbiyow, waa ku baryaynaa. Ilaahayow, waa ku baryaynaa. Ilaahayow, waa ku baryaynaa. Wiilasha iyo gabdhaha qolkan caawayta jooga oo aan Ilaahay darta ugu nimid, Rabbiyow, adigaa wax xanuuniya. Rabbiyow, qalbiyadooda jilci. Rabbiyow, qalbiyadooda jilci. Rabbiyow, qalbiyadooda jilci. Rabbiyow, sabab nooga dhig. Rabbiyow, sabab nooga dhig. Rabbiyow, qalbiyadooda jilci. Ilaahayow, waad u jeedaa sidaan khayrka ula jecelnahay, sidaan khayrka ula jecelnahay. Ilaahayow, waad u jeedaa. Ilaahayow, sidaan khayrka ula jecelnahay waad u jeedaa. Rabbiyow, qalbiyadayda adaa daalacanaya. Ilaahanaa, annagu awood ma lihin. Rabbiyow, qalbiyada furayaashooda adigaa haya, sidaad rabtaad u rogrogtaa. Rabbi, annagana na sug oo na hanuuni. Rabbiyow, annagana na sug oo na hanuuni. Rabbiyow, arrimahayga tawalli. Walaalaha aan u nimidna, Rabbiyow, qalbiyada furayaashooda adigaa haya, qalbigooda khayrka u fur, ka qabo. Yaa Rabbi, sabab nooga dhig. Rabbi, sabab nooga dhig. Inta dhiban dhibaatada ka dulqaad. Ilaahayow, inta dhiban dhibaatada ka dulqaad. Inta xanuunsan xanuunka ka dulqaad. Inta welwelsan walwalka ka dulqaad. Inta ehelkoodu xanuunsan yahay ehelkood u caafi. Rabbiyow, inta ehelkoodu xanuunsan yahay ehelkooda u caafi. Rabbi, kuwa hadda kitaabka Alla bilaabay oo juscamo maraya, Rabbi u fududee. Dhammaan ardada hadda bilowday kitaabkaaga, Rabbiyow u fududee. Ilaahayow u fududee. Walaalo badan baa bilaabay, rafiiqaad iyo raajiyaad iyo naajixaad iyo mustaqiimaad iyo maaragtay wahaakada halmujara. Ilaahay ha u fududeeyo. Ilaahay ha u fududeeyo dhammaan. Ilaahayow u fududee. Ilaahayow u fududee. Ilaahayow u fududee. Inta khayrka iyo Qur-aanka bilowday u fududee. Rabbiyow, inta bilaabaysa haddana qalbigooda usoo jeedi. Ilaahayow, qalbiyada adaa rogrey, qalbigooda usoo jeedi. Yaa waaxid, yaa waaxid alaxad, yaa waaxid alaxad, yaa waaxid alaxad, yaa waaxid alqahaar, da aljalaali waalikraam, taqabal ducaa'ana.
Yaa muqalliba alquluub, thabbit quluubana calaa diinik. Yaa Allah, qalbiyadayda khayrka ku sug. Yaa xayu yaa qayuum, yaa xayu yaa qayuum, yaa waliyu alxamiid, yaa waliyu alxamiid, tawalli amranaa. Allahuma ahdina fi man hadayt, allahuma ahdina fi man hadayt, watawallanaa fi man tawallayt, watawallanaa fi man tawallayt, wabaarik lana fima acطayt, waqinaa shara maa qadayt. Yaa Allah, yaa Allah, Ilaahay oo muraadadeyda noo sahal, qof kasta arrimihiisa la garab qabo. Ilaahay oo adaan ku kaashanaynaa. Laa nastaciinuka ilaa iyaak. Yaa xayu yaa qayuum, yaa xayu yaa qayuum, laa nastaciinuka ilaa iyaaka, faacinnaa, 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 faacinnaa. Laa nastaciinu ilaa iyaak, laa nastaciinu ilaa iyaaka, faacinnaa yaa xayu yaa qayuum. Laa nastaciinu ilaa iyaaka, faacinnaa, faacinnaa yaa xayu yaa qayuum. Yaa Allah, yaa axad الصمد, yaa axad الصمد, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, faacinnaa, faacinnaa umuuranaa, faacinnaa umuuranaa. Rabbi oo nagu kaalmee, Rabbi oo nagu kaalmee oo nagu guulaysii. Walaalayaal, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Khayr iyo barakaan idiin rajaynaynaa. Walaalaha muraadada lena muraadadooda Allaha u sahlo, kuwa dhibaataysan dhibaatada Allaha ka dulqaado, hortiinana khayr Allaha dhigo. Walaalayaal dadaala, walaalayaal dadaala, walaalayaal dadaala, walaalayaal dadaala, walaalayaal dadaala. Qof kasta intuu hadda joogo waa inuu horay tillaabo uga qaadaa. Salaada waa inaad joogtaysaa, salaada waa inaad joogtaysaa, salaada waa inaad joogtaysaa. Gabadhaas ducada dalbanaysa iyo kuwa la midkaayoo aan soo qorinin, Ilaahayu qof kastoo duca raba qalbigiisa adigaa og. Ilaahayow qof kasta adigaa og. Rabbiyow qof kasta adigaa og ee ducadiisa iyo muraadkiisa u sahal. Annagu ma ogin dadka qalbiyadooda waxa ku jira, laakiin adigu callaamulquyuub baa tahay, saraa'iru lquluub baa tahay, khaa'inat alacyun wamaa tukhfi suduur baa tahay. Waxba kaagama qarsoona fi lardi walaa fi samaa. Adigaa og dhammaantood qalbiyadooda waxa ku jira. Rabbiyow adigaa og, laakiin anagu ma koobi karno. Wax maqan iyo wax joogaba adigaa og. Adigaa latiif ah. Yaa latiif, yaa latiif, yaa latiif. Adigaa wax kasta og, gunteeda og oo khabiir ku ah, oo weliba khabiir ku ah. Rabbi, Rabbi, qof kasta u sahal, Rabbi u sahal. Rabbi, waxaan kugu baryaynaa magacyadaadaas, allatiifu waalkhabiiru waalcaliimu waalbasiiru callaamu alguyuub, adigaa ah ee u sahal qof kasta muraadkiisa. Qofna yuusan iisoo qorin muraadka uu leeyahay. Ilaahay baa ku filan markhaati, inuu Ilaahay og yahay baa ku filan. Qofna yuusan iisoo qorin muraadkiisa, qofnana yuusan odhanin waxaas ha layga duceeyo. Wallaahi kafaa billaahi shahiida, laa yakhfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi asamaa. Asaga awood badana, asaga awood badana ah. Waxa jooga iyo waxa maqan iyo waxa qalbigaaga ku jira iyo waxa ku soo dhici doona, wallaahi wuu u jeedaa, wallaahi wuu u jeedaa. Waxaan idin idhi, qof baa odhanaya ducaan rabaa, hadalkayga si fiican ha idiin dhaco. Ceeb weeye inaad Rabbiyo aan arrinta u wakiilanay aad tidhaahdid dantaasaan leeyahay. Xaashaa lilaah, Ilaahay waxba looma sheego. Wallaahi adigoon hadlin buu og yahay. Wallaahi berri qalbigaaga wuxuu ku soo dhacayuu og yahay. Wallaahi waxa soo geli doonuu og yahay qalbigaaga. Dhammaantiin hal mar haddaad wada hadashaan, hadalladiinnu iskagama darsamayaan Ilaahay. Laakiin qofka bini aadamka shan qof hadday wada hadasho, iga aamusu leeyahay ciyaalka guriga: hooye aamus, aan kan maqla warkiisa; aabba aamus, kan aan warkiisaan maqlo. Laakiin Rabbi intaas oo malyan baa hal mar wada baryaysa. Yowmul Carafa waad aragteen, Intaas oo milyan baa hal mar gacanta wada taagaysa oo meeshaas buurta buurahaas saaran. Qof kasta qofka ku dhegan ma uu ogo wuxuu ku ducaysanayo, waxa uu ku ducaysanayo kan kale ma oga. Bal ka waran awoodiisa, laa ilaaha ila Allah. Ya markaasuu Ilaahay og yahay oo Ilaahay uu la socdaa subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Bal quraanjada yarta ah iyo badda hoosteeda kalluunka ku jira iyo buurta hoosteeda iyo malagga samaawaadka saaran iyo qofka Amerika iyo midka Afrika jooga, dhammaan Ilaahay waa wada ogyahay. Hal hal daqiiqo waxa qalbigooda kusoo dhacaya, markaasuu Alla dantooda u wada fulinaya, dantooda ulla u fulinayaa. Bal Ilaahay raximnimadiisa wax badan oo adan weydiisan buu og yahay inaad u baahan tahay buu kuu qabtaa. Wa aataakum min kulli maa sa'altumuuh, wax kastoo aad weydiisatidna waa uu ku siiyaa, wax badanoo aad weydiisanna waa uu ku siiyaa subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Kulla yawmin huwa fii sha'n, maalin kastana arrin buu ku sugan yahay. Kumaniyaal iyo malaayiin baa dhalanaysa, malaayiinna waa ay dhimanaysaa, malaayiin baa caafimaadaysa, malaayiinna waa jiranaysaa, malaayiin buu kor u qaadin, malaayiin buu soo hanuunin, malaayiinna diintay ka bixin, malaayiin Ilaahay bay u soo laaban. Rabbi kuwaa dooratay nagu dar, Rabbi kuwaan dooratay nagu dar, Rabbi adigaa callaamulquyuub ah. Dhammaan walaalaha halkan joogaan u nimid iyo kuwa reer Altaqwo ducaadaayo naga maqan, Rabbiyow inta xanuunsan caafi, Rabbiyow kuwa xanuunsan baa jiray caafi, Rabbiyow kuwa xanuunsan baa jira caafi, kuwa ehelkoodu xanuunsan yahay baa jira caafi, Rabbiyow caafi adigaa garanaya, Rabbiyow caafi adigaa garanaya. Waxaa la ii sheegaya hooyo qur-aanka alla barata, kitaabka Ilaahay bay baranaysaa, 15 jus oo qur'aana bay hadda ku dhowdahay. Kitaabka ma soo qabsan karto markay akhrinayso, carruurteedaa u soo qabanaysa, hooyo baalka soo rog iyo baalkaas u celi iyo kor iigu qaad iyo hoos iigu dhig iyo barkinta kor iigu soo qaad iyo barkinta hoos iigu celi. Laa ilaaha ila Allah. Dadkaas iyo kuwo la mid ah baa jira, kuwo badan oo keliya aan lahayn oo keliyaha laga dhaqaa jira, kuwo badan oo xanuunsan baa jira, kuwo badan oo hadalka ku xirmay baa jira, kuwo badan oo shidaysan baa jira, laakiin ku sabriya oo ku sabra oo ku sabra oo ku faanaya oo alxamdu lilaah leh. Ilaahay caafimaad taama ha siiyo, Ilaahay caafimaad taama ha siiyo, Ilaahay caafimaad taama ha siiyo. Waxaan ka naxsanahay kuwaas aan ogahay oo sidaas ah oo haddana maalin uusan qur-aanka iyo kitaabka Ilaahay seeginin, iyo in badan oo ka mida walaalaheennan qolka hadda nala jooga, in badan oo ka mid oo caafimaad qaba, indhahoodii iyo dhegahoodii kulli oo caafimaad qaba, oo aan kitaabka Ilaahay kala furinin ama macnihiisa aanan garanaynin ama aanan u soconin. Yaa Allah, yaa Rabbi, sidaad irsaaqadda iyo caafimaadka u bixisay adigaa hanuunka u bixiya. Yaa Rabbi, adigaa hanuunka u bixiya. Rabbi u soo hanuuni kuwaasna, Rabbi u soo hanuuni kuwaas, Rabbi u soo hanuuni, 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 Rabbi u soo hanuuni. Adduunyadu way dhammaanaysaa, kibirkuna way dhammaanayaa, isla weynida Allay u sugnaatay. Wa huwa kabiiru lmutacaal. Kabiir Ilaahay baa weyn, kibirka Allah iska leh. Qabiil waxba kuu tari mayo, reer waxba kuu tari mayo, isla weyni waxba kuu tari mayso. Ilaahay isu dhiib subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Ilaahay isu dhiib, waa uu kugu filan yahay Alle, waa kugu filan yahay. U carar Alla subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu, wax kasta waa og yahay. Midda uurka leh, ilmahaasi caloosha ku jira wuxuu u baahan yahay buu Alla og yahay. Ilmaha caloosha ku jira wuxuu u baahan yahay buu Alla og yahay subxaanahu wa tacaala. Hameenkuu uur galo Alla waa la socdaa, waxba kama qarsoona. Wiil iyo gabar wuxuu noqonayo asagaa xukminaya subxaanahu wa tacaala. Hadalka aad kor u qaadaysid iyo midkaad hoos u dhigaysid, Alla uma baahna inaad lagaa duubo iyo in lagu yidhaahdo ku soo celi. Haddaad hoos naftaada ku qarsatid, Alla uma baahna, sababtoo waa Rabbiga weyn. Allahu yaclamu maa taxmilu kullu unthaa, ma taxmilu kullu unthaa wama tagiidu alarxaamu wama tasdaad, wakulu shayin cindahu bimiqdaar. Caalimu alghaybi waashahaadati alkabiiru almutacaal. Sawaaء minkum man asara alqawla waman jahara bihi waman huwa mustakfin billayli wasaaribun binnahaar. Lahu mucaqibaat min bayni yadayhi wamin khalfihi yaxfaduunahu min amri illah. Ina Allaha laa yugayiru ma biqawmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Waإida araada Allahu biqawmin suu'an falaa maradda lah wma lahum min duuni illahi min waal. Laa ilaha ila Allah. Allah waa Rabbigaas. Yaclamu, wuxuu og yahay, maa taxmilu kullu unthaa, mid kastoo dhadig waxay xambaarto oo caloosha ay ku qaado waa og yahay. Xayawaan iyo bini aadan iyo jin iyo insi, caloosha waxaad ku sidid Allah og subxaanahu wa tacaala. Midka dhiciska noqonaya iyo midka sagaalka ku dhalanaya iyo midka soo daadanaya oo biyaha noqonaya, kulli Alla waxba kama qarsoona. Wa kullu shayin cindahu bimiqdaar, liannahu caalimu alghaybi. Waxa maqan iyo waxa joogaba waa og yahay. Waa Allaha weyn oo sarraynta badan, waa Allaha weyn oo sarreeya, wax kasta og. Sawaa'un, waa iskugu mid, caalimu alghaybi washahaada, sawaa'un agtiisa waa iskugu mid, minkum xaggiinna, man asara, midka hoos u qarsada ama luuqa ku qora ama message ku qora, iyo midka kor u qaada, iyo midka hameenkii leerka dansada. Wa huwa mustakfin billayli, hameenkiibuu leerka dansaday, cidi kuma jeedo. Alla waa iskugu mid. Iyo midka maalintii bannaanka la yimaada, Alla waa iskugu mid subxaanahu wa tacaala. Wax kastana waa ogyahay. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, allaahuma laka alxamd. Yaa Rabbi, qof kasto waxa qalbigiisa ku jira adiga og ee caafimaad sii. Ilaahayow, qof kasta qalbigiisa waxa ku jira adiga og ee caafimaad sii. Rabbiyow, qof kasta qalbigiisa waxa ku jira adiga og ee qalbigiisa waxa ku jira Rabbiyow sii. Ilaahayow, wixii khayr u ah sii. Ilaahayow, wixii khayr u ah sii. Ilaahayow, wixii khayr u ah sii. Qof kasta wixii khayr u ah Allah subxaana wa tacaala ha siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala qof kasta wixii khayr u ah ha siiyo. Ilaahay arrimaha u sahlo. Ilaahayow, qof kastoo murugaysan murugada ka dulqaad. Allaahuma inaa naxnu cabiiduk wabni cabiiduk wabni amatik, naasiyatina biyadik, maadin fiina xukmuk, cadlun fiina qadaa'uk. Nas'aluka bikuli ismin huwa lak samayta bihi nafsak aw anzaltahu fi kitaabik aw callamtahu axada min khalqik an tajcala alqur'aana rabiica quluubina wanuura suduurina wajalaa axzaanina wadihaaba hamuumina. Ya Allah, yasir umuurana wathabbit xaajaatana wasahil صراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. Walaalayaal, intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Ilaahay naga aqbalo. Wasala allahuma wasalama wabaaraka calayhi. Aakhiratan, ugu dambayn, waxaan idiin dardaarmaynaa, waxaan idiin dardaarmaynaa, waxaan idiin dardaarmaynaa: ha is ilaawin, naftaadana ha ilaawin. Ha is ilaawin, naftaadana ha ilaawin. Inaad Rabbigaa baridid oo u toobad keentid oo aad u Sujuudid adigay dan kugu jirtaa, adigay dani kugu jirtaa, adigaa u baahan Rabbi cadaabkiisa inuu kaa badbaadiyo. Wallaahi xooggaaga iyo aqoontaada inaadan nolol fiican adduunyada ku helaynin. Nolosha fiican ee adduunyada iyo midda aakhiraba Alla oo la adeecay ku jirta. Ee shaydaanka yuusan kaa xoog badanin. Qofkii nolol fiican rabow, kaalay Qur-aanka Alla u kaalay, salaada Alla u kaalay. Guur fiican, carruur fiican, mustaqbal fiican, reer fiican, adduunya aakhiraba ku wanaagsanaada, raaxo iyo idmi'naan iyo maal iyo adduunyo kitaabka Allay ku jirtaa. Wakaasa qofkii hamigiisa ka dhiga hami aakhiro, Ilaahay hum arrimihiisao dhan waa u sahlaa, arrimihiisao dhan waa u sahlaa. Laakiin dadkoo dhan hadday isku yimaadaan, farxad kuma siin karaan, guurna kuma siin karaan, maalna kuma siin karaan, waxbana kuma qaban karaan, waxbana kuma qaban karaan. Dadka caalamka hadday isu yimaadaan, cidna waxba kuma tari karto. Qalbigaaga middaas dejiya, walaalayaal, qalbigaaga middaas deji. Wallaahi caalamkao dhan hadday isu yimaadaan inaysan koob biyaa ku siin karin, caalamkao dhan hadday isu yimaadaanna waxba kuu dhimi karinin. Laakiin hadduu qalbigaaga Alle ku weynaado, wixii qalbigaaga aad ku qabatid oo aad ka rajaysid, Alla waa ku siinaya, Alla waa ku siinaya subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, annagoo reer Altaqwa, walaalihiin reer Altaqwa, wiilal iyo gabdho badan ah, khayr baan idinkugu nimid, wanaag baan idinla raadinaynaa. Ilaahay ha inaga aqbalo, Ilaahay ha naga aqbalo. Waxaan idinkugu nimid maahan inaan adinka keliya idiin danaynayne, annagaa danaysanayna inuu Ilaahay caawayta arka qoraalladayada iyo hadalladayada uu noogu dembi dhaafaan rabnaa. Muraadadeedan noogu sahla ayaan rabnaa, walaalayaal. Muraadadayadan uu noogu sahlo, arrimahaygana noo fududeeyo, maalinta qiyaamana aad markhaati noo noqotaan inaan idiin nimid oo aan idiin naseexaynay, xoolo iyo maal iyo magacna aanaan idinka rabinin. Maalinta qiyaame markhaati aad noogu noqotaan. Caawayto oo Sabti soo gelaysa, jamca baxay, waxaa laga yaabaa dad badan inaysan is arkinin, laakiin maalintaas weeye ballankeennu insha Allahu tacaala. Intaan is arkinin, inta is arki doontana hadduu Alla nafta noo daayo, ballankeennu waa caalamkuu isbedelay. Annaga hamigeyga waa midaas, waxba qarsan mayno, sababto ah waa ballankii Alle. Wallahi ballanka Allena waa ka dhabaynaya. Caalamka maahan Africa iyo Soomaaliya maahan, caalamkao dhan oo isbedelay baan sugaynaa insha Allah. Sababtoo ah yafcalu maa yashaa, sababtoo ah ballanka Alle waa fuliyaa. Laa yukhlifu Allahu wacdah, ballankiisa Alla kama baxo, ballankiisana waa fuliyaa, dariiqiisiina waa haynaa, bishaarooyinkuna waa iska soo daba dhacayaan. Guusha iyo liibaanta iyo khayrka ha ka harin. Tareenkii waa dhaqaaqay, adeer dabada qabsa tareenka guusha. Tareenka guushuna waa Qur'aanka, waa kitaabka Alle. Wallaahi guushii waa bilaabatay, wallaahi guushii waa bilaabatay. Dad badan baa khayr helay, noloshoodii ay isbeddeshay. Dad badan baa noloshoodii isbeddeshay markay hal jus oo Qur'aana barteen. Maalmihii hore ku adka qul huwa Allaahu axad baa intaasoo jeer lagu soo celceliya, laakiin noloshii baa isbeddeshay. Farxad bay ku nool yihiin, bishaaray ku nool yihiin. Alla maxaa mar hore ii bari weydeen guushaan iyo farxaddaan? Carruurtiibaa ii fiicnaatay, gurigiibaa fiicnaaday, reerkiibaa fiicnaaday. Yaa Allah, yaa sidaas wax u wanaajiyo aan Qur-aanka ahayn? Qur-aankaa sidaas wax u wanaajiyo, wax kale oo sa wax u hagaajin kara ma jiro. Waa kitaabka Alla. Wallah, wallaahi Qur-aanka Alla waa hagaajinaya, guriguu hagaajinaya, qalbiguu hagaajinaya. Qalbigii miriray oo walwalka iyo walbahaarka iyo isla hadalka qalbigii u madoobeeyey, Qur-aankaa wanaajinaya. Wallaahi Qur-aankaa wanaajinaya, wallaahi Qur-aankaa wanaajinaya. Nasrigii Allana waa yimid, qariib waa dhow yahay, guushii waa dhowdahay. Ha mar dhow Oroba iyo Ameerika iyo caalamku isbedelay waad arki doontaa. Markaasaad odhan doontaa, wallaahi waa aqoon jiray kuwaa reer Altaqo, wallaahi waan aqoon jiray. Nacam, annaga hamigaygu waa midkaas weeye, caalamka inaan bedelno oo Alla sabab nooga dhigo.
Waa midaas walaal, adigu marka meesha ka kac, hamigaaga kor ka dhig, hamigaaga nolol yuusan noqonin bilcagsi iyo xumaan iyo dembi iyo hees iyo cay inaad ku jirtid ha noqonin. Dadu waxa ay haminayaan jannooyinka sare oo fardowsa, adduunkana cizo ay caalamka bedelaan, aakhirana janno bay dad badan haminayaan walaalayaal. Bishaarooyinkuna waa iska soo daba dhacahayaan. Middaan caawaytana waa ka mid sababaha guusha aan ku helayna insha Allahu tacaala. Allahu akbar, Allahu akbar. Tanna waa ka mid sababta, waa acmaasha saalixa ah. Wacd Allahu aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat layastakhlifannahum fi lard kama istakhlafa aladiina min qablihim. Allahu akbar, waa ka mid weeye. Wahuwa calaa kuli shayin qadiir, waa ka mid weeye. Iimaan, aliimaan, qalbigaaga ha degto inuu Alla yahay calaa kuli shayin qadiir. Qalbigaaga deji inuu Alla yahay wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Maalik lmulki inuu yahay, qalbigaaga ha degto. Tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayr. Cod dheer baan ku leenahay, ma gabanayno. Cod dheer baan ku leenahay. Maraykan iyo Oroba iyo Israa'iil way isbedelayaan, iyo Africa iyo caalamkao dhan waa isbedelayaa. Cod dheer baan ku leenahay, cod dheer baan ku leenahay. Walaal, hamigaaga kor u qaad. Gabar iyo guur yuusan hamigaagu noqonin, gabar iyo guur yuusan hamigaagu noqonin. Hamigaagu ha noqdo hamigii saxaabada, hamigii taabiciinta, hamigii Nebi Maxamed, hamigii sarreeyey. Walaal, hamigaaga subkaas ha noqdo. Walaalayaal, Ilaahay hamigayga ha noo rajeeyo, hamigaan ka rajaynayna Allah noo aqbalo. Qof kastana waxaan ka baryayaa inuu soo duceeyo oo humuumteenna inuu Allah noo rumeeyo, inaad noogu soo ducaysaan. Intaasaan idinka baryayaa. Wiilasha iyo gabdhahaba kitaabka Alle bilaash baan idinku baraynaa, lacag la'aan baa laydinku barayaa, tafsiirkiisa, hingaadiisa, dhammaan walaalayaal, dhammaan taas baa laydinku barayaa walaalayaal. Bilaash, lacag la'aan ayaa laydinku barayaa, sababtoo ah waa dariiqa guusha, waa dariiqa guusha. Qofkii raba qolka Altaqwo ha tago. Madarasooyinka Altaqwo badanaa baasawiiraa ku xiran, laakiin qolka weyn ha tago. War Qur-aan baan rabaa, ware caawiye. Qof unbaa kuu soo baxaya oo Alla kuu soo diray, oo Alla khayr uu la rabo, oo Alla sadaqatuljaariya uu la rabo, baa odhanaya kaalay, soo kuula sii ordayo, gab ku geyn doona meelahaasi khayrka meel ka mid ah. Walaalayaal, walaalayaal, Allah idin barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana wada barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala hana wada barakeeyo. Hooskiisa iyo harkiisa Allah inagu kulmiyo, hooskiisa iyo harkiisa Allah inagu kulmiyo. Wixii wiila kaamil iyo ha ku darsadaan insha Allahu tacaala, iyo aniga iyo hadday rabaan ha ila soo xiriiraan. Wixii gabdhaha, gabdhihii baa buuxa. Walaalayaal, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Ilaahay haydan xifdiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala hooskiisa haynagu kulmiyo. Jazaakum Allahu khayran. Waxaan ku faraxsanahay qolyahan qolkan hameyna sii horreysay kow aan imaanaynay, maaragtay dad badan oo xaaladoodu ay fiicnayn baa joogay. Hadda sharkii waa baxay, ehlu khayr baa iskugu haray. Ilaahay subxaana wa tacaala guusha haynoo sii badiyo. Wixii gaala ah Allah idinka qabto, munaafiqiinta Allah idinka qabto, sharwadayaasha Allah idinka qabto, shayaaiinta Allah subxana wa tacala haynaga qabto, shayaaiinta Allah subxana wa tacala haynaga qabto. Ilahay subxana wa tacala shayaaiinta haynaga qabto. Ilahay haydin barakeeyo. Email baa jira, emailka kusoo dirsada. Qolka Altaqwaad emailka ka helaysaan. Haddaad qolka Altaqwo tiraahdid, intaad tagtid emailka iisoo qora, kulli waa laidiin soo qorahaya oo walaalaha idiin soo qoraya insha Allahu tacaala. Ilahay subxaana wa tacala ha idin barakeeyo, hooskiisa iyo harkiisana Allah inagu xifdiyo. Waxaan rajaynayaa maamulka inay joogaan oo aadna fasaxdaan. Ducadana Allah subxana wa tacala ha idinka aqbalo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Fi amaan illah.